Uu ku hadlayo isagu male, masiir isagu leeyahayna kuma hadlaayo. Rag baa soo kiraystay, raggayna masiirka ummadda Soomaaliyeed bay ku ciyaarayaan. Baddayadii iyo berigayagii ayay Yuhuud iyo gaalo ka iibiyeen. Ninka laga iibinaya ee imanaya waa kuma? Waa ninka 1 milyaar oo qofa suuqay ee oo muslina ee dhiigoogii u baaqay, dhulkoogiina ka qaatay. Kolkaa damiirka dadka bini'aadanka ee shaqeeya, annagu qarni ilaa ka qarni aabbayaal baan xeer kala soo hadhnay, sharaf iyo xisi baan leenahay. Ummadda bini'aadanka kuma degdegno, waar dariiraa ku degdegin, tusokeeyana haba ku darin baan nidhaa. Annagu cadow baan la dagaalanaa, laakiin magaca Soomaaliyeed meel buu nagaga yaalaa. Raggaa walaalahayaa, hadduu Isaaq yahay iyo hadduu Samaroon yahabay, ma kala sokeeyaan maanta, wax miday ii yihiin. Waayo, kol haddii ay masiirkii beesha Ciise ay ku
Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, soo dhowaada meel kastaa daafaha adduunka ka joogtaan. Oday Samaroon ah ayaa baraha bulshada soo fadhiistay isaga oo dhahay 19 ugaas laguma dooran Saylac. Saylac waa meesha keliya ee beelweynta Ciise ay ku dooratay 1500 oo sano ka hor Ugaas Guuleed, uguna dambeeyey 2010, kaas oo dabcan ahaa Ugaas Mustafe Ugaas Wacays. Waxaan la yaabanahay, Samaroon gacalkoodii waa lagu diray oo dhaga libaax ayaa loo dhiibay. Waa maxay sababta ay u sheeganayaan Saylac oo aynan lahayn, oo dabcan mulkiyadeedu ay iska leeyihiin beesha Ciise? Nin aqoon-yahan ah oo dabcan taariikhdana og ayaan dabcan khadka taleefonka ku waraysan doonaa. Soo dhowo, mudane. Waxa ay maanta la soo galo fadhiisteen, waxay dhaheen 19-ka ugaas ee beesha Ciise laguma caleemo saarin, waa been, Saylacna iskama leh. Saylac 19 qarni ka badan ayay degan yihiin deegaankan beesha Ciise Saylac, oo 19 ugaas ayaa lagu doortay. Bal maxaa ka run ah? Waa maxay sababta ay reerkani u dafirayaan taariikhda beelweynta Ciise?
Daahirkaas walaalkay, waan ku salaamay. Dadweynaha ku daawanaya iyo kugu xidhanna waan salaamay dhammaantoodaba.
Haye.
Samaroon muddo iminka 5 sannadood laga joogo iyaa hadalkooga iyo dhawaaqoogaba walaalkay u maqale. Gabdhaun bay noo soo dirayeen oo gacalo bay odhanayeen oo shaaha bay nala cabayeen oo saayida u baasiinayna. SNM kolkii ay dibaaqtamaysay ee ay dhulkeyga ku dibaaqtamaysay ee aan soo kaxaystay, hoosta aan soo gashaday, ee qaybna Ugaas Xasan hoosta gashaday, qaybna Xasan Guuleed hoosta gashaday, ee aan gacanta ku haya, dadka ay dajira maahayna cadowbay u raaceen. Maanta inay aniga bilaabaan maskax isagu uu leeyahay ma aha. Waa awrkiyaale, lacag buu qaataa isagu, dal iyo dad midna ma doodoono. Waxaa soo kiraystay Imaaraad iyo Yuhuud baa soo kiraysatay. Lacag baa la soo siiyey. Dhul uu rag leeyahay oo 600 oo sannadood ka hor ogaaskiisa iyo sultaankiisa lagu soo boqraayey, iminka inuu sheegto buu maskaxdiisa ka keena. Hadalkaana ku isagu ka soo degay maahina, waa ku uu lagu soo shubay. Abeesadii aan gosha gashaday baa ku soo shubtay.
Okay, kan kale hadda, mudane, aan ku weydiinayo, tusaale ahaan xeer Ciise oo dabcan 500 oo sano jira oo beesha Ciise ay iska leedahay ayaa lasoo bandhigi lahaa. Xeer Ciise waxa uu noqday iskaan lagu ogaado cadowga iyo nacabka beesha Ciise. Samaroontii gacalnimada ay kusoo dejiyeen Saylac iyo Lughaye, Lowyacdo ayaaba ku keenkeenay, soo ma aha?
Samaroon afka uu ku hadlaya isagu male, masiir isagu leeyahayna kuma hadlaayo. Rag baa soo kiraystay, raggayna masiirka ummadda Soomaaliyeed bay ku ciyaarayaan. Baddayadii iyo berigayagii ayay Yuhuud iyo gaalo ka iibiyeen. Ninka laga iibinaya ee imanaya waa kuma? Waa ninka 1 milyaar oo qofa suuqay ee oo muslina ee dhiigoogii u baaqay, dhulkoogiina ka qaatay. Kolkaa damiirka dadka bini'aadanka ee shaqeeya, annagu qarni ilaa ka qarni aabbayaal baan xeer kala soo hadhnay, sharaf iyo xisi baan leenahay. Ummadda bini'aadanka kuma degdegno, waar dariiraa ku degdegin, Tusokeeyana haba ku darin baan nidhaa. Annagu cadow baan la dagaalanaa, laakiin magaca Soomaaliyeed meel buu nagaga yaalaa. Raggaa walaalahayaa, hadduu Isaaq yahay iyo hadduu Samaroon yahay, ima kala sokeeyaan maanta, wax miday ii yihiin. Waayo, kol haddii ay masiirkii beesha Ciise ay ka hor yimaadeen, annaga nooma kala sokeeyaan. Anigaa gacanta ku hayay, Jabuuti baa gacanta ku haysay, Etoobiyaa gacanta ku haysay, Ciisaa gacanta ku hayay. Wax iyagay cunayeen, waan matahayaynay, waan masruufaynay, waan noolaynaynay. Saylaad aniga uu ku marmayo, wixa ciyaal iskool ka dhigta iyo waxa ummad ku nool annagaa bixinayna kharashkuga iyo macallimiinta. Kolkaa ninka meesha leh wuu dhisaa meesha oo heer guuraaga iyuu yeeshaa, caanuhu ku soo diiqaa, qoryuhu keenaa, afarta beynigeliyo Saylac ku wareejisan. Aqal dego oo Samaroon oo xoola dhaqataa haddii laga helo, dee waa xarago oo uu wiilala yahay ka dhiganta. Marka waxa weeyaan masiirka beesha Ciise maanta go'aan kulan ka gaadhnay. Waxaa ka halowsanay garan layihiin afar shay, Ciisuhu mid keliyuu ka yahay. Dagaal hadduu dhaco, Ciisuhu waa mid kaliya. Baryada sahay iskuma qaato Ciisuhu, bari ilaa galbeed sahayda wax miduu ka yahay. Ii dhiib iyo iga dhow iyo iidheh, afarta uu midka ka yahay weeyaan. Aabbahayaana xeer nooga tegin, diriirna ha ku degdegin, tusokeeyana haba ku darin ayaan idhahnaa. Waa taariikh tolkaya nooga hadhay. Saylacna way garanayaan hadday SNM tahay iyo hadday iyaga tahay inaan qarni ilaa ka qarni inay xashka Ciisaha tahay way garanayaan, waa lama taabtaan. Maanta amarka yagu kaga soo bilow madaxweynahayaga Ismaaciil Cumar, aniga oon eer Jabuuti ah, kaga soo bilow ogaaska yaga aabba Ogaas Mustafe, Ilaahay hadda ayuu ha karaameeye. Wax midaana amarka Ugaas Mustafe uma waa qaadanaynaa dhammaanteeda. Gala xabadda rida kolkuu ilaahna waa ridaynaa, joojiya kolkuu ilaahna waan joojinayna. Ciisaan dhul lagama qaato, ilmo doorana ha ka haro. Ciise weligii dhul lagama qaato, dhul u qaato maayo. Walaalkay Daahirgaas, ragga ay way dhimacsan yihiin, shisheeyaana soo kiraystay, Soomaalina way arkaysaa. Waxaa ugu baaqayaa ummadda Soomaalida iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh in uu dalka masiirkiisa ilaaliyo. Waxaan ka xumahay ninkii Yaban ka soo baxsaday ayaa Somaliland ka baxo, halkaa ka dhoofay, ee diinteenna dhan diin lagu qallibo samaynaayey, ee Suudaan qaybi ka joogtay, ee Yaban qaybi ka joogtay ayaa dalka Soomaaliya ka dhabaxay. Madaxweynaha Xasan Sheekh waxaan ka codsanayaa hawadiisa, hadday Somaliland tahay iyo hadday Puntland tahay iyo hadday markab iyo diyaarad waxa soo galaya, inuu xidho uu ogaado. Intaa baan ka codsanayaa Soomaali weyn. Waxaan leeyahay, war halkaa hadday Yuhuudiya Imaaraadnii soo galaan, waad qirteen, waad baabadeen, waa aakhirisabankii. Waxaa laguu sheegay aakhirisabanka kabcada inay Etoobiyaanku weerari doonaan. Waxaa laguu sheegay inaan gaal iyo muslim la isku layn. Bahashu waa saacaddii ninba ninkuu ka xoog loo yahay baa madaxa xukumi doono. Ragga Samaroonna, arwalaalku maad ka daysi, maad ka daysi, sidii baa kuu roonay, gacalodii baa kuu roonay, iyo baadkaad cabaysaa kuu roonay, maad ka daysi baan leeyahay Daahir.
Okay, tan kale hadda ku weydiinayo, tan kale hadda mudana ku weydiinayo, tusaale ahaan deegaankan Saylac iyo Lowyacaddo ama deegaanadaas oo iyo gobolka Salal, labada madaxweyne ee kan Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxay isku afgarteen in maamul goboleed halkaa laga sameeyo dowladda dhexe hoostaga, ama maadaama beesha Ciise ee halkaa majority ay ka yihiin, in afti laga qaado intii Yuhuud iyo dad kale ay deegaanada u gacangeli lahaayeen in ay ku biiraan dalweynaha Jabuuti. Arrinkaas sideebuu kula muuqdaa?
Diyaar baanu nahay, dhammaan beesha Ciise waan ka sinanahay. Samaroonna dantoodaa ku jirta inay nagu raacaan arrintaa. Haddii kale weligii addoon buu ahaanayaa lugta hoosteeda ku jira. Hadduu maanta arrinkaa Samaroon nagu raaci waayena, isagaa ku dhib qaba. Badaydana waan xidhan, halkuu bad ka heli? Halkay wax uga imanaya? Halkay wax uga soo galaya? Dantiisaa ku jirta Samaroonna inuu raaco oo arrinkaa ay ku raaco. Hadduu sidaa diido, de isagaa xilka roobkoog. Ciise meeshuu doonay ha joogo, doorana hanaga joogee. Diyaar baanu nahay inaan gobolka yaga Soomaali weyn ku darno.
Waan u sara joognaa dalka yaga iyo xuduudda iyadana inaan dufaacno, waan u sara joognaa. Aabba ogaas amarkiisa inaan rasmaynana waan u sara joognaa, Daahirkaas walaalkay.
Okay, tan kale jirta waxa ay tahay, maadaama deegaankan uu deegaan Ciise yahay, Saylac iyo dhulkaas Samaroonta muddo fara badan hadda ka hor maxay u sheegan waayeen oo 2025 ay ugu soo baraarugeen ay dhahay Saylac annagaa iskale?
Dee waxa masiirka qofka bini'aadankiihi, waxaan Daahirkaasoo kuu sheegayaa, qarniyada 600 oo sano ka hor Soomaalida hubka waa laga dhigay. Ciise waa laga dhigi kari waaye hubka. Anigu qorigayga naag ma ihi buu yidhi Ciise. Naag unbaa kolkii hubka laga dhigo dee sariirta loola tagayo hubka laga dhigaaye, anu naag ma ihi buu ka yidhi. Ingiriis iyo Talyaani iyo Bortugiis iyo wax la wixii gaal jiri iyo Itoobiyaba hub anu qori aan leeyahay dhulka ma dhigiyo, hubtii baan dhigtaa. Sidii baan hubka iyagu haysanaa bari ilaa galbeed. Halkay joogeen markaa? Maantay dadkan soo baxeen. Xeerkan aad arkaysi iyo qarnigan iyo hubkan aan haysano waa wax laga soo shaqeeyey oo aw ilaa Kacaba aan ka soo dhaxal. Isagu dee maanta saxni buu sidanaya, intaa maanta iyuu dhul doodoonaya, maanta taariikh doodoonaya. Nin taariikh le inuu ku hor yimaaduu doodooni gacalowdii baa u fiicnay. Waxaan aw ilaa Kacabaa baan kala soo hadlay. Waa wax aan hidiya dhaqan u leenahay, waa wax aabbayaasheenna uga tegeen. Ilaahay jannadii ha ka waraabiyaan. Ragga isku kaya xidha bay ahayd. Kolkaa raggan Saylac annagaaladu waa wax maanta raygoogana maaha, fikir iyaga ka soo fulayna maaha. Waa lacag waxa ka siinaysa, waa shisheeye waxa ka siinaya, waa nin cadowkaalkaala, cadowkaalkaala dadka Soomaaliyeed oo dhan. Waxa halkaa maanta dhigay iyo Soomaali weynta waa cadowkaalkaal. Ilaahay ha siiyo Soomaalida dad caafimaad qaba oo cadowga ka hagaajiya, Ilaahay ha u soo saaro.
Okay, tan kale jirta waxay tahay, cuqaasha iyo waxgaradka Samaroonta iyo Isaaqa baasaboorka dalka Jabuuti bay ku dhoofaan oo ay adduunyada ku aadaan. Haddana intaa waxay aflagaadeynayaan xurmad leh madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Maxaa ku kaliifaya ad isagoo baasaboorkiisii ku siiyey, lacag ku siiyey oo dalka aad meel kasta ku aadi kartid, inaad haddana madaxweynihii dhammaaya Jamhuuriyadda Jabuuti aad aflagaadeeyaan?
Daahirkaas aad baad u madsanta. Xoolaha iyagii aan siinaynay een ku masruufaynay ay cunayeen ayaa nafsi ku noqdoo ka dheeqdheeqaya. Ismaaciil Cumar aflagaadana ma geyo, madaxweynaha iyagu aflagaadana ma geyo. Wanaag maahina waxuna weli kuma samayn. Sharaf iyo xisi buu leeyahay, waddan buu hogaamiyaa, ummadda Soomaalida oo dhan buu gargaaraa. Masiirka Geeska Afrika Ismaaciil Cumar diidaya, annagaana ku daba joogna. Raggani aflagaadada wada xoolihii aan siinayni ayaa gacanteedii baa milix yeela weydo. Jalkii iyo xoolaha aan siinayni weeyaan waxa nacaayaya. Ha caytamaan, laakiin kola taagtaa kola tamartaa yaan leenahay.
Okay, su-aasha ugu dambaysa ee barnaamijka, maadaama aynu qeybihii ugu dambeeyey gaadhayno, tusaale ahaan maadaama deegaankan Saylac iyo Lughayaba hadda beesha Ciise ay ku dhawaaqday in maamul goboleed ay ka samaynayso ama ay afti inta laga qaado dalweynaha Jabuuti lagu dari doono, adigu maxaad ku darsan lahayd?
Anigu waxaan ku darsanayaa ninkan meesha raacraac lahaa ee Xiro annagaa soo saarnay ahayd, kharashka annagaa ka bixinay, kooxihii heesaya annagaa ka bixinay. Dad sharaf leh oo loo xisaabta iyo kulaasida iyo miisaan lagu dhisaan ka filayni. Kaaba nin baan u dirayaa. Haddaad walaalkayow aad doonaysid in aan walaal la noqono, Somalilandna aad maamushid, waxaan ku tagnayna inaad guddaa doonaysid, saddex condition unbaan ku dayi karnaa gobolka inuu Soomaali weyn raado. Imaaraad iyo Yuhuud iyo dhulka iyagoo la iibiyo macarin waa inuu ka laabo. Laba, waa inuu kuraasi Somaliland waxay leedahay saddex reer uu kala gooyo, Isaaq, Ciise iyo Gadabuursi waa inuu kala sooco. Kuraasi Somaliland waxay leedahay, hadday tahay wasiir, hadday tahay directeur, hadday tahay ciidan, waa inuu saddexdaa reer u kala sooco. Hadduu intaa diido, gobolka iyaga Soomaali weyn baan raacinayna, Soomaali weyn baan raacayna, ciidamadii Gorgor iyo Danab baan keenaynaa.
Halkan baan ka soo tabinay, Ogaadeen baan keenay. Wixii kuraasyahaani siinayay iyo wixii cashahaani siinayay, Samaroon iyo Isaaqow, Ogaadeen baan siin, haddii Xamar baan siin, Muqdishaan siin. Ninka walaalka ee dani iigu jirtaan siin, cadow ma siinaya. Waan isku alaabtuman. Hadday iyaku dan nagu qabin, annagu dan kuma qabin. Iyakaa dan nagu qabo, iyakaa noolaynayna, iyakaa wax iyaga cunay. Maanta inay madaxweynaha iyaga iyo annaga raba naaflagaadeeyaan, xeerkaygana ka hor yimaadiin, xabadda ay garanayihiin, 3000 oo nin oo u dhimata ayuu qaatay Ciise. Xeerka Ciise oo la jebiyey, xeerka Ciise oo la jebiyey, 3000 oo nin oo saacad bidan dhimataa ka doortay oo u yaalla. Waa dhiga qodobada yaallay ka mid tahay. Marka walaalahay waxaa leeyahay, Cirawna sidii kuu roon adaa yaqaan, Samaroonowna sidii kuu roon adaa yaqaan. Reerkaygana waan raray, Soomaali weyn baa ku xidhay. Bye bye.
Okay, tan ugu dambeysaan ku weydiinayo, oday mataqaanaa baraha bulshada soo fadhiistay oo maanta ka been sheegaya oo leh Ciise 19 ugaas Saylac kuma dooran, odaygaas maxaad ka taqaanaa taariikhdiisa?
Odaygaa garka weyni halkeed ku noolay kadhe? Ugaas Mustafa shalay kolkaan halkaa ku caleema saaray, sawkaan biyihii iyo hilibka laba calaynaysa kadhe, hakuu ku maqnaa? 19 ugaasoo Mustafa u dambeeyaan halkaa ku caleema saaray. Intaba isagaa cunay bariiska, awowgii baa cunayey, ayaygii baa cunayey. Muxuu u sheegan waaye dhul halkuu joogay? Maanta soo baxay. Waa nin maanta soo noolaaday, waa nin lacag shisheeye ka hadlinayso, waa nin lacagta Imaaraadka ka hadlinayso. Annagu aqalka Ciise shisheeye masiirkiisa dhulka iyaga ma iibin, xeerka iyaga ma iibin, laaluush ma qaadano, waa naga xaaraan. Ninka laaluush qaata ama shisheeye wax ka qaateen adag, 12-ka qalaciisa unbaa ku dhejinaysa, waa bilaama. Ninku hadduu xeer lahayn, waa qabta hadduu lahayn, isagoo garku intaa leegyahay ayuu ku leeyahay muftaaxaasayda anahayo waaka. Ma xishoonayaan, diinta kama xishoonayaan, waa xadgudub. Amare Xasan baa sheegay iyo waxaa sheegay Maxamed Cawaal, diintii bay ku xadgudbeenba. Muslim baa la moodayaa. Wuxuu yuhuud iyo Imaaraad iyo dad muslim baabiiyagu lacag ka qaatay ugu shaqaynaya. Muslimba maaha, diintaba uu ka baxay. Ismaaciil Cumar ma isaga caayi kara? Xaashiya weyne ayaa saa kabaa ugu sidaya ka dheh oo Gadabuursi oo dhan hogaaminaya ayaa kabaa u sidaya ka dheh. Ismaaciil Cumar kuna kabaha ugaadi sidii ka dheh. Berrina uu iman doonaa, taariikhda iga qortaayo, isagoo Ismaaciil kabaa u sidaad arki doontaa odayga Saale.
Insha Allah, ay waa ku salaamaya adeero. Soo dhowow. Muuqaalkan sidee u aragtaa? Sii share garee, like garee, meel fog gaarsii. Beelweynta sharaf iyo karaamada leh Ciise, odaygan been ayuuba ka sheegaya. Oday baraha bulshada soo fadhiistoo dhahay waa been, 19 ugaas laguma dooran Saylac. 1500 oo sano ka hor Ugaas Guuleed ayaa lagu caleemo saaray degmada Saylac. 2010 waxaa ugu dambeysay Ugaas Mustafa Ugaas Wacays. Beentu way lu gaaban tahay, runta ayaa ka lug dheeray markasta ogsosonaada. Muuqaalka isgaarsiin.